Ma dhibaataysan tahay oo ma jeceshahay inuu Ilaahay dhibka kaa qaado? Ma xanuunsan tahay oo ma jeceshahay inuu Ilaahay ku caafiyo? Qof aad jeceshahay ma xanuunsan yahay oo ma jeceshahay inuu Ilaahay kuu caafiyo? Murug ama walwal ama walbahaar ma ku haya oo ma jeceshahay inuu Ilaahay kaa qaado? Faqri iyo dhibaato ma ku haysaayo, ma jeceshahay inuu Ilaahay kaa qaado? Carruurta ma ku dhibeen oo ma jeceshahay inuu Ilaahay carruurta kuu wanaajiyo? Adduunyada ma iska kaa soo xirxirto, shaqo walba ma waysay oo dhib ma kugu dhacay? Ma jeceshahay dhibkan inuu Ilaahay kaa qaado? Ma jeceshahay inuu Ilaahay ku siiyo xaas wanaagsan, zawja saalixa? Gabadha, ma jeceshahay inuu Ilaahay ku siiyo nin wanaagsan oo aad ku degtid? Ma jeceshahay inuu Ilaahay ku siiyo caruur wanaagsan, duriya saalixa, kuu soo ducoyso, qurata cayn kuu noqoto adduunyo, markaa dhimatidna kuu soo ducoyso? Ma jeceshahay inuu Ilaahay xoolo ku siiyo, faqriga iyo dhibaatadaa ku jirtid Ilaahay kaa saaro? Ma jeceshahay in lagaa badbaadiyo cadaab alqabr? Ma jeceshahay in lagaa badbaadiyo naar Jahannam, aakharo dadka naarta ka badbaaday noqotid? Ma jeceshahay inuu Ilaahay kugu gabagabeeyo noloshaada kelimad laa ilaaha ila Allah, aakharana noqotid ahlu janna? Haddii jawaabtaada haa tahay, waxaana u malaynaa inay haa tahay, waxaan kugu ogahay arrintan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis aan u jeclahay, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan laisku salaamo, salaanta ugu qiimaha badan. Bishii Ramadaan alxamdulilah waa dhammaatay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadka loo dembi dhaafay, naarta laga xoreeyey, leylat alqadarna waafaqay. Aamiin dhaha. Walaalayaal, bishii Ramadaan oo aadka u qiimaha badneed, barnaamijyadeena dhan waa joojinay. Waxaan bilownay laba barnaamij: bisha Ramadaan iyo axkaamteeda iyo ducooyin cusub oo bisha ducooyinka bisha Ramadaan aan u bixinay. Walaalo badan ayaa ila soo xiriiray, waxay dhaheen: "Sheekhow, ducooyinkan bisha Ramadaan keliya hanoogu joojinayne, waxaan rabnaa wiig walba duco cusub inaana siisid, saan u xifdino uguna ducoysano." Dabcan anigana arrintaas aadaan ugu farxay, lianna khayrka waxaan jeclahay dadka inay bartaan, ay ku camal falaan. Dabcan anigana waxaana xaadir ballan waa insha Allah bisha Ramadaan markay dhammaato waa bilaabi doonaa. Maantana waxaan rabaa marka inaan idiin oofiyo ballantii, laakiin waxaa idinka rabaa laba arrin. Arrinta koowaad waxaa waaye barnaamijkan maalintaa soo daynayna inaa usoo codaysaan, Talaado ama Arbaco, labadaas mid soo doorta, ama Talaado ama Arbaco. Arrinta labaadna waxay tahay magac inaa usoo doorataan. Laba mid waaye: inaan u bixino ducada iyo qiimaheeda, waa magac. Magaca labaadna waxaa maalintaad doorataan, ama Talaado ama Arbaco, la yidhaha Talaado walba iyo duco cusub, ama Arbaco walba iyo duco cusub, calaa nasaq Jimco walba iyo qiso cusub saan samaynayno. Marka waxaan kaa rabaa magac inaa usoo bixisid, maalinna usoo dooratid. Talaada iyo Arbaco labadaas mid usoo dooro, magacana labadaas magac mid soo dooro. Haddaa mid saddexaad haysidne soo gudbi, insha Allah tacaala waa loo voodgeeraynaa iyadane. Ugu dambeyntii, maanta waa maalin Arbaco. Waxaan haysanaa marka Arbaco maanta Khamiis, Jimco, Sabti iyo Axad. Shantaas maalmood waxaan haysanaa inaan usoo codeyno. Labadaas arrinaan soo codeyn: magacna usoo codeynaysaa, maalintana usoo codeynaysaa. Maalinta Isniintana waxaan idiin sheegi doonaa barnaamijka magaciisa loo bato iyo maalintaan soo deynayo, either Talaada ama Arbaca miday noqonaysaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waxaan idinka rabaa inaad si fiican ugu soo codaysaan. Qof walba fadlan soo coday, magacna usoo coday, maalinna usoo coday. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.